Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaaray waxaa ka mid noqonaya dhaawacyadii ku waxyeelooba weerarkii lagu qaaday hotelka SYL ayaa loo qaaday caafimaad dibadda. Maxaa ka jira in mid ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka mid ahaa raggii fuliyey weerarka SYL? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wareegay galka weerarka SYL iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan Xarardheere waa ay dayacan tahay, Imaaraadka Carabta ayaana go'aan laga dhowr sugaya. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muuqaalkan muhiim ayay u tahay ee ha hilmaamin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caafimaad dalka dibadda u dirtay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii ay dhowaan kooxda Shabaab ku qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho una dhow xarunta madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa dhaawacyada oo loo qaaday dalka Turkiga kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la qaaday 18 dhaawacyo ah iyo eheladooda, kuwaas uu tilmaamay in lagu soo daaweyn doono isbitaalla ku yaala magaalada Ankara. Dhaawacyada la qaaday waxaa ka mid ah mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole, saraakiil, sida uu shaaciyey wasiirka. Waxaa maanta la qaadayaa 18 dhaawac ah iyo dadkii la socday. Waxaa la geynayaa isbitaalla ku yaala magaalada Ankara, iyaga oo nabad ah ayay noo soo laaban doonaan insha Allah, ayuu raaciyey. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dhaawacyada la qaaday ay yihiin kuwii ugu darnaa si wax looga qabto xaaladahooda caafimaad. Dhaawacyada la qaaday waa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii hotel SYL. Looma kala saarayo mas-uuliyiin iyo shacab, marka waxaa la qaadayaa wixii qaadis u baahan, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyay dowladda Turkiga oo gurmad caafimaad u soo dirtay Soomaaliya kadib weerarkii hotel SYL ee Muqdisho. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo kadibna ay xigeen rag hubaysan oo gudaha u galay hotelka ayaa ka dagaalamaya saacado badan, waxa uuna dhaliyey khasaaro kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah iyo mas-uuliyiin dowlo oo ku sugnaa goobta la weeraray ee hotelka. Hotelka SYL ee magaalada Muqdisho weerarka ay ku qaaday kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa waxa uu dhaliyay tuhun xoogan iyo kala shaki ka dhex bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka ku dhaawacmay weerarkan ayaa waxaa ku jira xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubno xilal sarsare ka haya dowladda iyo dad shacab ahaa. Geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya arrimahan la xiriira weerarkii lagu qaaday hotelka SYL juhdi xoogan ayuu ku bixinayaa sidii looga guun gaari lahaa. Markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay beeniyey jiritaanka warar soo baxaya oo sheegayay in mid ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka uu ku lug lahaa weerarka hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay weerarkaas, isaga oo meesha ka saaray in mid ka mid ah howlwadeenada baarlamaanka uu ku lug lahaa weerarkaas ka dhacay hotelka SYL ee agaarka madaxtooyada ku yaala. Xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Jaabiri oo qoraal uu soo saaray ayaa xaqiijiyey in kaarka aqoonsiga ee lagu baahiyey baraha bulshada lala sheegay inuu leeyahay mid ka mid ah raggii weerarkaas geystay uu yahay mid been abuur ah. Waxa uu sheegay in ninkaas uusan weligii ka shaqo gelin baarlamaanka, uusan ka tirsanayn shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan shacabka Soomaaliya u caddeynayaa in aqoonsiga meesha ka muuqda uu yahay been abuur, shaqsiga meesha ka muuqdana uusan shaqayn golaha shacabka weligii, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Jaabiri. Kaarka la helay ee baarlamaanka ayaa iska fogeeyey arrinkan, waxaana ku qornaa qof lagu magacaabay Liibaan Maxamed Maxamuud, shaqadiisuna ay ahayd farsamo yaqaan ka tirsan baarlamaanka, sida ku qorneed kaarka aqoonsiga ee la helay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu sii xoogeysanayo tuhunka ka dhashay weerarkii hotel SYL ee Khamiistii, kaas oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya oo u dhow si aadan looga ilaaliyo madaxtooyada qaranka. Goobta uu ku yaalo hotelka la weeraray ayaa waxa Ay tahay goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, ayna ku yaalaan kontaroolo adag, si fududna ay u adag tahay in qofka shaqsiga uu kaga soo gudbo. Arrintan ayaana muujinaysa inay dhacday fududeyn aada u xoogan. Baarista kiiska ayaa socota, waxaana ilaa iyo hadda loo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo askar ku qornaa baraha kontarool ee ay kasoo gudbeen ragga weerarka geystay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay galka baarista weerarkii Hotel SYL. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay galka weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay saacado badan ka dhex dagaalamayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Weerarkan oo ka dhacay xilli habeen ah ayaa waxaa lagu qaaday hotelka SYL oo ka mid ah hotelada ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ee aadka loo ilaaliyo, waxaana ku dhaawacmay 3 qof, halka ay waxyeelo ka soo gaartay waa dad gaaraya ilaa iyo 30 ayaa ku dhaawacmay, saddexna waa ay ku dhimatay. Madaxweyne Xasan oo aada u daneynaya kiiskan ayaa waxa uu tegay xarunta Habar Khadiijo ee NISA, isaga oo goobjoog u noqday baaristii ugu horeysay ee kaamirooyinka lagu ogaanaya halka ay kasoo gudbeen maleeshiyaadkii weerarka fulisay. Madaxweynaha ayaa isha saaray goobihii ay soo gudbeen maleeshiyaadkaas iyo gawaaridii ay wateen oo ay ka mid ahaayeen baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka oo ah hoyga uu degan yahay madaxweynuhu. Sida ay tibaaxayaan xogaha aan helayno, Madaxweyne Xasan ayaa hadda la wareegay galka baarista ee weerarkaas, waxaana baaristaas qeyb ka ah xubnaha ugu muhiimsan hay'adaha amniga sida taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliska booliska, saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka. Xasan ayaa u muuqataa inuu aada uga howlan yahay sidii looga miran dhalin lahaa baarista weerarka Khamiistii ku soo aaday xilli caasimada looga adkaaday kooxda Shabaab ina bilihii ugu dambeeyey xaaladda amni ay deganeyd. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa in uu rabo inuu tallaabo sharci ah ka qaado qof kasta oo ku lug lahaa arrintan fududeynteeda, maxkamadna la horgeeyo si aysan usoo laaban ku dhiirashada in Shabaab mar dambe loo fududeeyo weerarka iyo qaraxyada. Weerarkan ayaa fajiciso noqday maadaama ay rag hubaysan iyo gawaari qaraxyo ah ku raran yihiin ay ka gudbeen kontaroolo aada loo ilaaliyo, ayna adag tahay in qof caadi ah ka gudba maadaama lagu gooyo halkaasi aqoonsi dowladeed. Tan iyo markii uu dhacay weerarkan ayaa waxaa isoo tarayay tuhunada laga qabo inay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, iyadoo oo Jimcihii lasoo dhaafay saraakiil iyo askar ka tirsan kuwii ku qornaa habeenkaas kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka xabsiga loo taxaabay oo ilaa iyo hadda ay xiran yihiin. Magaalada Xarardheere cabsi xoogan ayaa laga soo warinayaa, Imaaraadka ayayna u rahman tahay xal ka keenideeda. Kadib bixitaankii ciidamada dowladda ee deegaanada dhaca gobolka Mudug ayay Xarardheere waxa ay gashay xaalad aan markaa wanaagsanayn. Haddaba Imaaraadka ayaa go-aan laga sugaya. Inkasta oo Imaaraadku joojiyeen mashaariicdii ay siin jireen ciidamada xasilinta caasimadda iyo guud ahaan kabkii miisaaniyadda kadib weerarkii Shabaab ee xaalada Jenaraal Gordon, ayaa waxay hadda wararka sheegayaan in Dubay ay gebi ahaanba ka fikirayso dhaqaalihii ay ku bixin jirtay tababarka, taageerada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sidoo kale la sheegay inaanu ku faraxsanayn heshiiska Muqdisho ee la gashay Turkiga, kaasna caqabad horleh ayuu noqday. Waxaana hadda la filayaa oo qorshuhu yahay in Imaaraadku ay dib u bilowdo dhaqaalihii ciidamada si furmaha loogu celiyo. Lama oga in go-aanka Imaaraadka uu saameyn doono kumanaanka ciidan ee mushaarka iyo tababarka ay siiso oo ku yaala deegaano dhowr ah oo dhaca maamulada dalka ka arrimiya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Amaana Allah.